Waxa ugu nasiib darnaa baa la dhahdaa dowladdii Soomaaliya dadka da'doodu u dhexaysay 20-ka ilaa iyo 40-ka, wixii ka hooseeyey way yaraayeenbo, iyagu waxba kama soo gaadhin. Laakiinse da'da jiilkaa dhallinyaradu tii horena waxba kuma lahayno, way ku dul burburtay. Tan dambena iyagoo dee waaweynoo waayeelaa dee la aasaasay intii lala rafanayay. 11-kaa biloodon meesha joognay waxaan ka qayb gelayey saddex shiroo caalamiya. Shirkii koowaad waxaan kaga qayb galay Ubaq. Shirkii labaad waxaan kaga qayb gelayey South Africa, Johannesburg, oo ah shirka dhallinyarada Africa, African Youth Leadership. Iminkana waxaa ii soo baxay oo ogolaanshiyeegii aan helay shir Gadar ka dhacayo, forumka investmentka. Markaa mar kastoo dhibaata timaado, dibudhac baa inagu imanaya. Aniga oo ah dhallinyar, marka la idhaahdo dhallinyarada dee xilka iyo masabka hayse ka mid ah, buuqaa iyo rabshadaha ka dhacay Saylac waxay igu saameeyeen shir international Somaliland aan kaga qayb gelayay inaan ku waayo, oo anigoo xaaladdan ka shaqaynaya inaan shirkii ka qayb geli waayo. Haddii la idhaahdo midnimada iyo wadajirka iyo wax isku aanshiyaha, shirka kale Gadar waxaan ka qayb galaynaa aniga iyo dhallinyar ka socota Sanaag, team Sanaag ka socda. Tiimka Sanaag ka socda iyo anoo Saylac ka socda waxaanu ku midayno ku bahownay waa Somaliland. Masaafaan waxaan isku jirnaa 1500 kilomitr, laakiinse markaan meesha ka qayb galayno waxaan noqonaynaa team mida oo laba qofood day guri ka soo wada kacay. Waxaananu xamaalaynaa iyo walwaalaynaa waa qarankii dhannaa ee Somaliland, annagoo nin walba uu ku soo bandhigayo dee khayraadkiisa. Innagu khayraad marka la yidhahdo waxaynu leenahay oo resource u leenahay waa milix. Si investment caalamiya aynu u helno ayaan codsigaa u dirsaday, layna soo jawaabay, fiisahana processkiisii aan galayo. Marka aniga iyo ninka Sanaag ka yimi baa walaala ah oo Somaliland wada matalayna. Labada Saylac ka soo wada toosay maanta inay walaal noqon waayaan waa wax ceebo aad loola yaabo lagana yaqiiqsoodo. Marka wixii waaweyn iyo wixii waayeela kolley mas-uuliyiintay ka sarraysaa hadhaysa, laakiinse anuu dhallinyarada waxaan kula dardaarmayaa midnimada iyo wadajirka. Anuu maanta Somaliland baan ku hoos dhashay, Somaliland baan wax ku koray, Somaliland baan wax ku bartay. Maantana mansab baan ka hayaayo, digreeto madaxweynaan ku joogaa. Hadday wax burburaan, rajadaa iyo mustaqbalkaa dhallinyarta ay naga burburaysa. Hal midun baan badhasaabka cusub u sheegayaayo, guddoomiye, galbeed xan baa laysku dilaaye, xabad layskuma dilo. Barina xabad baa laysku dilaa. Wax xabad isku haysto xaggan isdilaya arki maysid, laakiinse xanta ayaa lagugu soo kala badinaya. Marka kolley nin waaye araga oo professor oo dhul badan soo maray baa tahay, taana waaye aragnimadeeda waad leedahay. Gobolkuna waa nabadgelyo, wax buuqa ma jiro. Intaasaan hadalkay ku soo koobaya. Guddoomiyaha cusub, guddoomiyahaygii hore oon ixtiraam u hayana waan macssalaameynaya, guddoomiyaha cusubna gacmo furan baan ku soo dhaweynaya. Aad iyo aad baad mahadsantihi.